Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Qarannimo Online idinkala soo hadlayso magaalada Toronto. Akhyaarta barnaamijkan daawanaysa, waxaa maanta marti noo ah Cabdicasiis Muuse Maxaay oo ah shakhsi aad iyo aad loo yaqaano, isla markaasna caawiyo caruurta ama dadka waaweyn ee dhibaataysan, caafimaadkoodana aan wax looga qaban karin ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo asna marti ah oo la socdo Cabdiqaadir Siid Axmed oo ka mid ah asagana maaragtay walaalaha la shaqeeyo Cabdicasiis Muuse Maxaay, waqti badanna geliyey maaragtay si uu walaalkiis u caawin lahaa maaragtay ama arrimaha uu wado ay u naqan lahaayeen arrimo waxgal ah oo dadaalka iyo wanaagga laga rabo ay ka mari dhaliyaan. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, Cabdicasiis iyo Cabdiqaadirna waxay maanta marti ku yihiin magaalada Toronto oo lagu qabtay shir lagu aruurinayo ama maaragtay fundraiser loogu sameynayo walaalaha dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahay. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, Cabdicasiis, marka hore kusoo dhawaa magaalada Toronto. Marka labaad, ilaa iyo hadda waqtigii aad timid magaalada Toronto ilaa hadda, sidee ayaad u aragtaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Toronto, soo dhaweyntooda iyo barnaamijkii aad u keenta maaragtay siday uga qayb qaateen?
Waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siiseen. Runtii Qarannimo wax weyn ay u qabteen annaga waxaan sameynayno. Dadaa noo volunteer noo ah oo jooga Muqdisho, dadaa noo ah volunteer oo nagu soo dhaweeyay halkan. Waxaan aaminsanahay inaa ajirkan iyo xasanaadkan nala qaybsanayseen. Waxaan u nimid Toronto waxay ahayd inaan dacwadda u fidino oon hayno dhibaatada ilmaha carruurta Soomaaliyeed ku dhaceen iyo waxa oo loo qaban karo ay ka geysan karaan dadweynaha Toronto. Haba ahaatee waxyaabaha qaarkood carruurta Soomaaliyeed ku dhacayo oon dalka wax loogu qaban karin, waxaan soo bandhigaynay arrintan dadweynaha ku dhaqan magaaladan Toronto. Waxaan ogaa inay internet kala socon jireen, waxaan ogaa inay waxyaabo badan ay internet ka arki jireen, laakiin waxaan rabay inaan la kulmo shakhsiyaad iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Toronto, magaalada Canada, aan uga qayb galo arrimahan sidii ay macnaha ii sheeg uga qayb qaadan lahaayeen.
Cabdiqaadir, adigoo aad iyo aad u mahadsan, maadaama aad la shaqeysa Cabdicasiis, waqti badanna aad gelisay sidii dadaalkiisa u miro dhali lahay, maadaama aad ka mid tahay dadka maanta marti ku ah magaalada Toronto, ee dadweynaha ama jaaliyadda Soomaaliya ee ku nool Toronto qaabkii ay idiin soo dhoweeyeen iyo ilaa ay hadda maaragtay wanaaggii aad ugu timideen, sidee ayaad u aragtaa maaragtay inay kaga qayb qaateen maaragtay ilaa farxad xaggee ay maaragtay ay maraysaa hamigaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maaragtay Qarannimo Online, khaasatan Cumar, waa ku mahadsan tahay waraysiga aad na siisay. Wallahi alxamdulilah, si fiican ay noo soo dhaweeyeen Toronto, khaasatan ee dhinaca shuyuukhda, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Abuukar, Sheekh Khilaafi iyo shuyuukhdii kaleeto, Maxamed Maash. Marka alxamdulilah, yani hospitality wuxuu ahaa maaragtay sidaan malaynayna si ka daran iyo si ka fiican ayay noo soo dhaweey, wayna ku mahadsan yihiin maaragtay dadka degan magaalada Toronto.
Waxaad galabta dadweynaha u shideen cajalad ka hadlayso ilaa iyo hadda maaragtay carruurtii aad daawada u keenteen, processkii ama maaragtay waxyaabihii ay soo mareen iyo ilaa iyo hadda faa'iidada ay gaareen iyo caafimaadkooda sida wax looga qabtay. Dadkana aad ay ugu farxeen. Waxaa kaloo na tuseen carruur maaragtay weli sugayso ama maaragtay dad waaweyn oo wax sidii caafimaadkooda wax looga qaban lahay oo loona daaweyn lahay, dibaddana loo keeni lahay si wax looga qabto. Marka maadaama dadaal aad u badan oo juhdi badan oo sida walaalkiin Cabdicasiis uu sheegay murugo badan iyo mararka qaar ay kusoo marayso ama maaragtay runtii aad waqti badan inaad galis u baahan oo reerkiisa xataa inuusan gabadhiisa yartaa habeenkii waqtiga la seexinaya uusan ina muddo arkin. Cabdicasiis, marka adigoo juhdiga aad iyo aad maaragtay intaas la eg ku jiro, ilaa iyo hadda maaragtay wixii aad soo qabatay maxaad marka aad dareemaysaa maaragtay wanaaggii aad soo qabatay iyo inta hadda ku dhiman marka?
Waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga. Mar labaad aan kaaga jawaabo su-aal fiican ay weydiisay. Waxaan rabaa markaa qof sacrifice u sameynaysid, waxaa loo sameeyaa saddex shay oo sacrifice u sameynaysaa: ama qofkan lifekiisa ma wax ka bedeloweysaa, ama qof yar oo aad lifekiisa aad u dhehayso waa u huri karaa miya. Marka waxaan sameynay o dhan waxay ahayd macnaha ii sheegeen, haba ahaatee inaan familkayga aan arki waayo oon gabadheeda yar aan arki waayo ama gurigaan ka maqnaado waqtiyada ay u baahan tahay, balse waxaan aan aaminsanahay in anaga aan badbaadinayo cunug yaroo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Garowe, Boosaaso, Hargeysa, oo caruur badan oo gobollada Soomaaliyeed ka soo qaadno, caruur oo nooc xanuunyo badan haayaan. Marka ma dareemeyn dhibkaas, culayskaas ma dareemeyn. Waxaan dareemaya energetic, Waxaan dareemaya self esteem aan myself inaan arko oon dhahayo maanta I save one child. Marka waxaan ogahay qof kastoo ka qayb qaata, Cabdiqaadir hadda markuu oo arrintan soo dhex galo, waxaan aaminsanahay hadda maanta oon happy ku yahay, markasta uu ugu mahad celiyaa, macnaha ii sheeg baritaanka uu soo waciyay, xiriirka naga dhexeeya. Maxaa yeele once adiga aad nafsadaada aad macnaha aad badbaadiso cunug yar oo aadan aqoon meeluu joogo, once aad adiga aad tiraahdo niyaddeyda shalay weligay ma save gareeyay aniga cunug yar oo ii sheeg aan aqoonin. Marka it's very self esteem waay.
Cabdicasiis, runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa ducoo dhanna waa dhurow, habaar oo dhanna waa dhibo. Annaga waxaan ku leenahay dhurow, dadaalka aad qabatay runtii dowlad wixii ay qaban lahayd ayaad maanta gacanta ku haysaa. Runtiina ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u dareensan yihiin inta maanta damiirka damqada leh. Marka walaalaha ku nool Toronto iyo Canada, maadaama aad u timid, aad gaarsiin doonto fariintaada walaalaha kale ee ku nool adduunka dacaladiisa kale ee ayagana la damqanee maaragtay wanaagga maaragtay dhibaatada carruurtaas haysato, wanaagga aad wadda maaragtay ku faraxsan. Marka maxaa fariina oo maanta guud ahaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dibadda aad u diraysaa? Mase laga yaabaa inaad waddamo kale haddii waqtiga kuu saamaxo inaad soo booqato oo aad gaarsiiso inay maaragtay cabashadaada ama maaragtay wanaagaaga ah in aad la kaalmeeyo carruurtaas sida wax looga qaban lahaa ama dadka waaweyn ee dhibaataysan?
Cumar, waa mahadsantaha mar labaad. Waa jeclahay magaalo kasto inaan tago oo rabto inay cunug Soomaaliyeed badbaadiso. Anigu markaa imaanaya Toronto ama aan aadayo Edmonton, macnaha aqoon weyn aan ku lahay ma lahayn. Maxaad ka gaarto Cabdiqaadir Sayid oo friendship la lahay wiil Soomaaliyeed oo jooga Xasan Tata Edmonton ayay ku bilaabatay. Marka markaan Edmonton tagnay ayaan waxaan ogaanay inaan wax samayn karno oo aan tegi karno gobollada kale ee ku dhow sida Toronto, Ottawa aan tegi karno. Balse laakiin iskama imaanin intaan oo dhan, waxay ku timid shakhsiyaad ayaga nafsadooda isqaabilay oo dhaheen maxay waxaanu ku aragnaa internetka, maxay waxaan ku aragnaa internet, isaga iyo asxaabtiisa Cabdiqaadir Sayid, Caabiyo, Caaisho, Marin Hilo, gurigood intaasoo dhan macnaha ii sheeg aqoon naga dhexaysa ma lahayn. Bal laakiin hadduu qofka rabo inuu change gareeyo cunug Soomaaliyeed ama uu degan yahay magaaladooda, ii sheeg ha ahaato Sweden ha degnaado ama Finland ha degnaado, Denmark ha degnaado, way samayn karaan oo way la soo xiriiri karaan. Waxaana diyaar u ah, aniga kaligay maaha, waxaan diyaar u nahay shakhsiyaadkeena dhan isku soo xilqaamay in wax kastoo lagu sameynayo cunug Soomaali lagu badbaadinayo inaan sameyno. Waxaan kelmad oo Cabdiqaadir yirahda aan soo xasuusto, wuxuu yidhi wax kastoo cunug Soomaali lagu sameynayo, haddii la aado London, haddii la aado meel kasto oo ku raacay, tigidhkaygana aan baxsanayo. Taas waxay tahay macnaha self esteemka qofka oo dareemi karo. Waxay tahay taas macnaha ii sheegeen haddaad degan tahay magaalada, ii sheegeen London haddaad degan tahay oo soo xilqaantay oo tiri Cabdicasiis waxaana rabaa inaan sameeyo, waa isla xiriiri karnaa. Dadkan dhan oo sameyn arrintan oo dhan ciidan isnaqaana ma ahayn, waa shakhsiyaad ayaga dantooda iyo damiirkooda inta ka fikireen arrintan macnaha ay wax ka qabteen.
Cabdicasiis, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Aniga runtii waqtigaas garaadkeyga aad ayuu u yaraa, laakiin maanta shaksi aan kula kulmay goobtan shirka wuxuu ii sheegay aabbaha haddii uu nool yahay ama uu dhintaba, maaragtay khayr Allah siiyo, wuxuu ii sheegay in uu dadka masaakiinta ah oo runtii especially aan maanta waxay cunaan haysan oo caawin jiray, islamarkaasina maqaayad aad leedahay uu dhihi jiray maaragtay intaad iskoolka ka joogi lahayd iskoolkaaga aad meeshaan imaa wax ka cun haddaad waxba haysan. Marka barbaarinta iyo wanaaggana guriga ayuu ka bilowdaa. Marka tan waxa maanta aad qabanaysa waxaa na tusayo gurigii aad kusoo kortay iyo maarata aabihii ku dhalay iyo hooyadii ku dhalay. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, adigana waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon rabnaa inaan su-aal weydiino oo maanta asagana ka mid ah dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Toronto, guddiga qabanqaabadana ka mid ah, Cabdifataax Marayare, oo runtii ah nin dhalinyaro ah, runtiina waqtigiisa iyo asagana maarata u huray sida carruurta Soomaaliyeed wax looga qaban lahaa, ama ha noqoto dadaalka uu wada Cabdicasiis Maxaay ama ha noqoto carruurta ku dhibaataysan magaalada Toronto, oo runtii wax weyn uu ka qabtay, mar walbana uu nafsadiisa ka horumariyey maaragtay carruurtaasi wax looga qaban lahaa. Cabdifataax, adigoo aad iyo aad u mahadsan, soo dhaweynta aad soo dhaweysay Cabdicasiis iyo wafdiga la socdo iyo barnaamijka aad wadaan ilaa iyo maanta, farxaddaada xaggee maraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta inaan halkan ka caddeeyo intaan Cabdicasiis Maxay aan ka hadlin iyo aniga tan waxaan ugu wacaa movement, waxaan ugu wacaa during the era of maaragtay waqtigii maaragtay xorriyadda la raadinayay ee SYL ay soo baxayeen, waa gumaysi waddan ku jiray, xornimo doonaan ahayn. Maanta waxaan nahay qarnimo doon. Waxaan ku faraxsanahay horta mar koowaad Qarannimo Online inay tahay qaranka Soomaaliya inay tahay runtii. Maxaa yeelay Cumar iyo Aadan brother, waxaan xusuustaa markii ugu horreysay aan idin weydiiyey, aan idin dhahay, "Niman yahow, anu in dhibaatada oo back home oo maaragta Soomaaliya ay dhib badan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa dibadda laftigeed carruurta Soomaalida joogto kuwa bal horta locally inaad ka hadashaan." Waxaan xusuustaa maalintaas ilaa maalintii ka dambeysay ilaa ay maantay inaad u taagan tihiin ama daalayaal tihiin. Horta waxaan idin leeyahay, before aan su-aashaada ka jawaabin, Cumaro, waxaan rabaa inaan dhaho jazaak Allah khayrakum. Waxaan caddeynayaa Qarannimo Online inay tahay website-ka ugu qurxoon, ugu fiican Soomaali oo dhan, aniga ahaan shakhsi ahaan, that's what I believe. Secondly, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashaada. Brother, maxay markaan aniga ku arkay waxay ahayd gabartii oo maarkin oo yareed oo binti oo la kufsanayay. I mean, 6 sano jirta. Aan laba gabdhoodaan leeyahay, Cumar, wiilna waa leeyahay, aabbaan ahay. So kufsashadaas 6 sano la kufsanayo, waddamada aan joogno waa dad badanay ka suurtada, waan ogaa, laakiin ma isdhehayn dadkayga Soomaaliya ah waxaa samayn karo. Wallahi waa ka ilmeeyey. Ma isdhehaynin nolosheeda Cabdicasiis ayaa la kulmaysaa shaksiyan. Ninkan wuxuu bedelay, aniga iga bedelay shaksi ahaan. Maalintaan waddankan imid 23 sano ka hor ilaa maantay, waxaan I'm very proud to be Somali. Soomaalinimada aad aan ugu faraxsanahay, waa ku faanaa, waa ku dhaartaa, qof walba waa tusaa Soomaalinimada inay qiimo leedahay. A lot of people oo dad badan oo Soomaali ah waxaan u malaynaa Soomaalinimadii waa xoogaa waa iska tuureen. Waxay dhaheen, "Maya, wallahi waddankan waddan la jeclaan karo iyo dadkan dad la jeclaan karo maaha." Waa ogaa marka in Ilaahay maalin oo ila kulmansiin doono Cabdicasiis Maxay oo kale, Cabdiqaadir Siid oo kale, I mean, like teamka hadda oo jiro, adiga oo kale, Cumar Aadan oo kale, shakhsiyaad badan oo Soomaali oo qurux badan. Marka shan ama afar qofood dhibkay sameeyeen, bal waxaan isweydiiyaa mar walbaba wixii Soomaaliyana soo gaaray 20 sano iyo ka hor iyo intaan dowlad lahayn, intaan dowlad aan ahayn, wax walba foolxumo walbay dhacday. Ka waran nin walaal Soomaali ah hadduu u istaagay in caruur Soomaali ah oo maarkino ama buro ku dhashay ama dhib ku gaaray ama la kufsaday ama wax gaaray hadduu u istaagay? Ani tan waxaan u arkaa inay tahay dhaqdhaqaaq cusub ama movement. Movement walbana maray bilaabataa, qofaa bilaabo. SYL qofaa bilaabay, shakhsiga ka bilaabatay. Xornimadoonkii qofaa bilaabay, wanaagga qofaa bilaabo, diinta qofaa bilaabo. Qof baa diinta nabaro noo bilaabo, noo horseeday. Soomaalinimada qofaa noo horseeday. Cabdicasiis, jazakallah khayr, wuxuu noo horseeday Soomaalinima waxay tahay. Runtii uma malaynaya wax ka qurxoon inay jirto dadkeenni iyo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo ummaddeena Soomaaliyeed in aan maanta maarkino aan wax u qaban, aan u istaagno. Tan waxayna tusaysaa inaan iska dhaqi karno xumaantii ama khaladkii aan ku jirnay 20-ka sano lasoo dhaafay. Haddaa ku deeqdid ama adoo joogo UK, messagekan waxaan u gudbinayaa dhammaan inta qurbaha joogto. Aniga waxaan leeyahay inta qurbaha joogto oo Soomaali ah in kulligeenba aan noqono Cabdicasiis Maxaay. Aniga maantay markuu ninkan imaaday Toronto, magacayga Cabdifatax Maryaa la dhihi jiray, laakiin for the time being waxaa la dhahaa another Cabdicasiis Maxaay, Junior Cabdicasiis Maxaay ahay wixii maanta ka bilaabay. Marka I hope inaan ka jawaabay su-aashii.
Okay, Cabdifataax, aad iyo aad umahadsan tahay. Cabdiqaadir Siid, haddii adiga aan kuusoo laabano, runtii maasha Allah, waxaad tidhi meel walbo la aaday waxaan jeclahay inaan ticketka jeebkayga kala baxo. Runtiina wax sahla ma aha. Maanta waa ognahay meel kastoo la aaday maarata qarashka ku galaayo, waqtiga maaragtay shaqadaada iyo carruurtaada u dayacayso. Marka wanaagga ku gaarsiiyey ama maaragtay dareenka ku gaarsiiyey inaad ilaa juhdigaas aad gasho. Marka walaalka Cabdicasiisna maanta aad muddo lasoo shaqaysay, ilaa haddana successkii ama maarata horumarkii la gaar aragtay. Marka dareenkaaga mar labaad anuu ku weydiinayo, sidee ayaad maaragtay maanta dareemaysaa? Maxaas ku gaarsiiyey inaad ilaa heerkaas gaarta aad tiraa meel walbo la aaday maa diyaar aan ahay?
Wallahi alxamdulilah, dee Ilaahay ugu duway maaragtay waa waxaan u sameeyaa fi sabiilillah. Marka Ilahay waxaan ka baryaa maaragtay inuu Ilahay dambi dhaaf iga dhigo, maaragtay jidkaasna maaragtay uu mid fiican nooga dhigo. Waxaan rabaa kaliya inaan ku darsado safarka laba qofood oo kale nala weelisa, Caabiye Ciise oo ka timid Minneapolis iyo Cabdirasaaq Xaaji Axmed Este oo ka yimid Virginia. Marka labada qofoodna waa maaragtay way nala socdaan. Caabiye inkastoo haddeertaan ay gudaha ku jirto, marka waxaa laga yaabaa inaan jaanis u helno maaragtay in asagana aan wareysano Cabdirasaaq Este.
Haddana waxaan maaragtay asagana su-aal weydiinaynaa walaalkeena Cabdirasaaq oo ka mid ah asagana guddiga ka yimid ama maaragtay walaalaha ka yimid dalka Maraykanka, lana shaqeeya walaalkeen Cabdicasiis Maxaay. Cabdirasaaq, adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaad Waxyar nooga sheegtaa dareenkaaga heerka uu maraayo, maadaama aad aragtay reer Toronto maanta sidai usoo gurmadeen iyo siday uga soo qayb galeen shirka, iyo ilaa iyo hadda maaragtay shaqada walaalkeen uu bilaabay meesha ay marayso.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Horta waxaan u hambalyeynaa dhammaan tiimka Qarannimo oo aad iyo aad maaragtay sheege u taagan danta ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad, su-aashaada Cumar haddaan ka jawaabo, aniga Cabdiqaadir ayaan waxaan more than 30 sano saaxiib ahayn. Marka Cabdiqaadir ayaa ugu koosgareeyey inaan kala qayb qaato barnaamijkan oo ku caawinayay carruurtan oo projectkan Cabdicasiis Maxay bilaabay. Marka haddana waxaan uga imid Washington, waxaan rabaa ilaa Ottawa inaan u raaco haddii Ilaaha yidhaahdo, kadibna markaas aan Maraykan ku laabto. Marka mar labaad Qarannimo Online waxaan leeyahay dadaalka aawadiin aad iyo aadaan ugu hambalyeynaynaa, waana mahadsantihiin.
Barnaamijkani waa noo sii socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wareysano walaalo kale oo ka mid ah guddiga qabanqaabada oo maaragtay rag iyo dumar isugu jiro. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa haddii Alla idmo.